Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cadaani oo dhigaya maadada xisaabta fasalka lixaad. Cutubka saddexaad baan shalay bilownay oo geometriga ahaa, kiibaynu sii wadnaa. Shalay waxaan dhiganay meeriska iyo goobooyinkayn dhiganay. Waxaan dhiganay shalay oo kale gacanka goobo iyo waxa lagu helo iyo qaacidooyinkiisa dhammaanteen. Maantana waxaan bilaabaynaa cutubkii saddexaad un bay sii wadaynaa, geometrigii, mugga sajibaake, mugga saddex jibaarane iyo mugga sajibaake. Labadaa mug bayn kala eegaynaa. Haddaba labadan maxay ku kala duwan yihiin, mugga saddex jibaarane iyo mugga sajibaake? Saddex jibaarane waa shaxan leh lix weji oo dhammaan isleeg. Saddex jibaarane waa shaxan leh lix weji oo dhammaan isleeg. Lixda wejiba way isleeg yihiin, lixdiisa wejiba dhammaantood way isleeg yihiin. Waa shaxanka halkan ku sawiran oo kale. Horta saddex labada shaxan waa isku mid, laakiinse way kala duwan yihiin. Waana in arki doonaa saaka, si fiican ood u baran doontaa kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin. Waaye sajibaka yimi. Sajibake waa shaxan leh lix wejiisna oo laba kastoo iska soo horjeedaa ay isleeg yihiin. Laba kastoo iska soo horjeedaaba ay isleeg yihiin. Laba kastoo iska soo horjeedaaba way isleeg yihiin. Waayahay, maxaan ku kala caddaynaysaa haddaba shaxan, labada shaxan, maxaa tiri, sajibake iyo saddex jibaarane? Waay, kan waxa weeye, maxaa tiri, kartoon ha ahaada kartoon. Kartoonkan waxa weeye imika waxa weeye sajibake. Inuu sajibake yahay waxaan ku caddaynaynaa, sajibake waxa uu leeyahay laba dhinac kasta oo iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Saddex jibaarana lixdiisa dhinacba way isleegyihiin. Lixdiisa dhinacba way iswada leegyihiin dhammaantood oo lixdiisa way isleegyihiin. Imika kan haddii halkaasoo 5 sentimitir noqoto, halkanna maxay tiri waxay noqonaysaa kasoo horjeedkiisa kalena waxay noqonaysaa 5 sentimitir. Haddii halkan ay noqoto 4 sentimitir, halkanna waxay noqonaysaa 4 sentimitir. Haddii wejigaas uu noqdo 2 sentimitir, wejigiisan kalena wuxuu noqonayaa 2 sentimitir. Marka eeg, lix weji buu leeyahay. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa weji buu leeyahay. Marka kan waxaa loogu magacaabaa sajibake. Waa muga sajibake. Wuxuu leeyahay lix dhinac oo iska soo horjeeda, halka kalena uu leeyahay isna lix dhinac. Lixda dhinac ee iska soo horjeeda ka kale lix weji buu isna leeyahay, laakiinse dhammaan wejiyadiisu is wada leegyihiin. Haddii kaasu iminka saddex jibaarane marka la sharaxayo, saddex jibaarane, haddii halkaasu iminka ay noqoto 4 sentimitir, kanna wuxuu noqonaya 4 sentimitir, kan kalena 4 sentimitir. Lixdiisa weji oo dhanba waxay wada noqonayaan 4 sentimitir. Markaas sidaasi muuqaalka ka kale waa iskugu mid, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin saddex jibaarane lixdiisa wejiba way iswada leegyihiin, sajibaakana lixdiisa weji ayaa kala gaara oo laba kastoo iska soo horjeedaaba waa isleegyihiin. Waaye, kaas tusaalihiibuu ahaa iyo barashadoodii muuqaal ahaan aynu baranaynay ayay kaasu ahaa. Marka haddii mar kale xitaan kusii celiyo, saddex jibaarane waa shaxan leh lix weji. Lixdiisa weji laba dhinacoo kasta iska soo horjeedaaba dhammaantood lixdiisa weji way is wada leegyihiin haddii saddex jibaare noqoto. Hadday sajibaaka noqotona laba dhinac oo kasta iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Waayahay, intaas aan ku dhaafno tusaalahaas. Maxaa tale barashadooda muuqaal ahaanna waa kan. Halkan iminka waxaa lagu kan iminka shaxankanu sajibaake iyo saddex jibaaren labadaba waa noqon karaa. Waayahay, halkan waxa weeye dherer. Intaa waxaa la dhahdaa maxay? Intaa shaxanka dherer baa la dhahdaa. Intanna waxaa la dhahdaa balac baa la dhahdaa. Intanna waxaa la dhahdaa balac. Intanna balac baa la dhahdaa. Halkanna waxa weeye jooggii, bartanna waxa weeye waa jooggii iyaduna. Markaa jooggii waa dhinacaas iyo jooggii. Waayahay, marka labadan shaxan bayn tusaalooyin ka baran doonaa. Bal hadda aynu eegi doonaa tusaalooyin.
Waayahay, waa pageka maxay tale 95 ay weeye. Pageka 95 bayn maanta dhiganaa. Pageasha kale shalay bayn soo wada dhiganay dhammaantood iyo casharadii kale shalay bayn soo wada dhiganay. Waayahay, markaas tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi saddex jibaarani, saddex jibaarani, saddex jibaarani ayaa leh, saddex jibaarane ayaa leh, saddex jibaarane ayaa leh dhinac cabirkiisu yahay, dhinac cabirkiisu yahay 4 mitir, 4 mitir. Saddex jibaarane ayaa leh dhinac cabirkiisu yahay 4 sentimitir. Waa maxay mugga saddex jibaarane? Waa maxay mugga saddex jibaarane? Mugga saddex jibaarane waa maxay mugga saddex jibaarane? Waayahay, mugga saddex jibaarane sidayn soo sheegnay wuxuu leeyahay lix dhinac oo iska soo hor jeeda oo iswada leeg. Sidaa daraaddeed waxaa lagu helayaa mugga saddex jibaarane, maadaamuu saddex jibaar yahay, waxaa lagu helayaa mugga saddex jibaarane dhinac saddex jibaaran, dhinac saddex jibaaran, dhinac saddex jibaaran. Maadaamay iswada leegyihiin dhammaan dhinacyadiisii, saddex dhinac oo saddex jibaaran ayaa lagu helayaa qaacidadiisa. Mugga saddex jibaarane waxaa lagu helaa dhinac saddex jibaaran. Mugga sajibaakene waxaa lagu helaa, mugga sajibaake waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Mugga saddex sajibaake kaasu waa sajibaake, jibaake, sed jibaake, kaas waa sajibaake. Qaacidada sajibaake waxaa lagu helaa, ama mugga sajibaake waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Mugga saddex jibaaranana waxaa lagu helaa dhinac saddex jibaaran. Haddaba waaye, iminka tusaalaheena koowaad wuxuu ahaa saddex jibaarane leh dhinac cabirkiisu yahay 4 mitir. Marka waa maxay baa lagu yidhi muggiisu? Mugga waxaa lagu helayaa dhinac saddex jibaaran. Dhinacii waxaan ku bedelanaya imisa? Maxaa dhinaci haystay? 4 mitir saddex jibaaran, 4 mitir saddex jibaaran. Markaasaa daraaddeed afar baan saddex jeer isku dhufanaya, sababto ay tahay saddex jibaar baa saaran. Marka waxay noqonaysaa muggu wuxuu la mid yahay, muggu wuxuu la mid yahay, muggu wuxuu la mid yahay 4 mitir times 4 mitir times 4 mitir. Intan baan isku dhufanaya. Afar afar ku dhufo 16, afarna ku dhufo 64. I can prove that, waan sii caddaynaya. Afar afar ku dhufo waa 16. 16 baan afar ku dhufanaya. Afar ku dhufo lix, 24. Maxaan sitaa, arday? Labaan sitaa, arday. Waayey, afar ku dhufo hal waa afar, iyo labadaan sitay, arday, ay ugee waxay noqonaysaa lix. Maadaamaan afar hal ku dhufo afartii iyo labadaan sitay afar, waxay noqonaysaa markaa lix. Waaye, 64. Markaa mugganu wuxuu la mid yahay 64 mitir saddex jibaaran, mitir saddex jibaaran. Waayahay, xageebuu ka yimi mitir saddex jibaaran? Mitir wuxuu ahaa halbeegii ay wadatay saddex jibaaranaha meesha laysiiyey. Halbeegu watay ayaa wuxuu ahaa mitir. Maadaamuu mitir ahaa, saddex jeer baan isku dhuftay, saddex jeer ayaan mitirka isku dhuftay, mitir times mitir times mitir. Markaasuu yimi mitir saddex jibaaran. Unitkaasu ama maxaa tira halbeegaasu sidaasuu ku yimi. Marka 64 mitir saddex jibaaran sidaasay ku yimi. Jawaabtaasay ku sax tahay, ardayay. Waa pageka 95 ayaad ka eegi doontaa casharkaas iyo tusaalaha noocaasa. Waa yahay, tusaaleheenna ku sii xiga. Sidan ardayay hore soo sheegnay, mar kasta tirada weyn waxay noqonaysaa maxay tira dhererka badi, ta ku sii xigtaana balaca, ta ku sii xigtaana joog. Markaa shantan imika waxay noqonaysaa dherer. 5 mitir waxay noqonaysaa dhererkii.
4 mitirna waxay noqonaysaa ballici. 3 mitir baa timi. 3 mitirna waxay noqonaysaa jooggii bay noqonaysaa. 3 mitirna waxay noqonaysaa jooggii bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed intaasaan ka shaqaynaya. Sajibaake ayaa leh dhinacyo cabirkiisu yahay 5 mitir iyo 4 mitir iyo 3 mitir. Waa yahay. Mugga sajibaake maxaa lagu helaa? Mugga sajibaake waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Mugga sajibaake waxaa lagu helaa, mugga sajibaake waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Dherer times balac times joog ayaa lagu helaa mugga sajibaake. Sidaa daraaddeed mugga sajibaake ayaan soo saaraya. Waxaa laysiiyey dherarkii. Maxaa laysiiyey? Maxaa lay weydiiyey? Mar kasta horta aad tirahdaa, arday. Markaas sidaa daraaddeed waxaa laysiiyey dherer 5 mitir baa laysiiyey dherarka. Balacana waxaa laysiiyey 4 mitir. Jooggana waxaa laysiiyey 3 mitir. Mar kale aan ku celiyo si aad, maxay tiri, arday aad u fahantaan. Dherarka waxaa laysiiyey 5 mitir, balacana waxaa laysiiyey 4 mitir, jooggana waxaa laysiiyey 3 mitir. Saddexdaasaan kala haystaa. Mugga sajibaake soo saar baa lagu yidhi. Mugga sajibaakena waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Mugga sajibaake waxaa lagu helaa dherer times balac times joog. Dherer times balac times joog. Halkaasa qaacidadeedu ay maraysaa. Waa yahay, waan ku badbedelinaya. Dherarkii maxaan haystay? 5 mitir baan haystay dherarkii. Times ballicii maxaan haystay? Ballicii waxaan haystay 4 mitir. Waa yahay, si fiican hadda weeg. Waayahay, si fiican u dhegeyso. Waa yahay, 4 mitir ayaan ardayda laysiiyey oo balciya. Jooggiina waxaa laysiiyey 3 mitir. Intaasaan isku dhufanaya. Shan afar ku dhufo waa 20. 20 ku dhufo saddex waa 60. Si kale aynu idhaahno, shan haddii afar lagu dhufto waa 20. 20kii waxaan ku dhufanayaa saddex. Saddex zero ku dhufo waa zero. Saddex ku dhufo laba, lix, waa 60. Mugga jibaakahani wuxuu noqonayaa 60 sentimitir, 60 mitir saddex jibaaran, 60 mitir saddex jibaaran. 60ku wuxuu ka yimi shan ku dhufo afar, saddexna ku dhufo waa 60 mitir saddex jibaaran. Halbeegan wuxuu ka yimi sayn haraba usoo cadaynay fasalkii shanaad iyo fasalka lixaad baan ku cadaynay hadeertole. Mitir times mitir times mitir, saddex jeer marka mitir laisku dhufto wuxuu noqonayaa mitir saddex jibaaran. Haddii centimeter saddex jeer laisku dhuftona wuxuu noqonayaa centimeter saddex jibaaran. Haddii millimeter saddex jeer laisku dhuftona wuxuu noqonayaa millimeter saddex jibaaran. Haddii laba jeer laisku dhuftona mitir laba jibaaran iyo centimeter laba jibaaran iyo millimeter laba jibaaran. Markaasaa daraaddeed mug haddii lagu dhahdo halbeega mudug, mugagu halbeegyada ay leeyihiin waxa sheeg haddii lagu dhahdo, waxa weye centimeter laba jibaaran, millimeter laba jibaaran iyo mitir laba jibaar, mitir saddex jibaaran iyo millimeter saddex jibaaran. Waa kuwaas ay halbeegyada ay leeyihiin mugagu badi. Waa saddex jibaar mugaga ay leeyihiin halbeegyada ay leeyihiin. Waa yahay, halkaasaynu kaga sii tegaynaa. Waa yahay, sajibaake waxaynu ku baranay halkan, sajibaake iyo saddex jibaarane. Waa yahay, waxaad ka soo shaqayn doontaa layliska ku qoran pageka 96, arday. Pageka 96 ayaad ka soo shaqayn doontaa layliska ku qoran. Insha Allah waa inoo kulantada dambe ayaynu markaa taa kusii eegi doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waan kasii soconaynaa cashirkeena kusii xiga sajibaake. Cashirkeena kusii xiga waxa weeye mugga dhululubo. Mugga dhululubo. Waayahay ardayey, waxaan baranaynaa mugga dhululubo inagoo ku jirna chapterkii saddexaad ama cutubkii saddexaad ee geometryga. Waayo, dhululubo waa maxay? Dhululubo waa adke ama walax daloola oo cidhifyadiisu ay isleegyihiin oo ah qaab goobo lehna dhinacyo toosan. Dhinacyo toosan buu leeyahay. Maxaa tiri markaa? Waa mug. Maxaa tiri? Mugga dhululuba aan dhiganaynaa. Markaa dhululubo waa adke leh walxa daloola oo cidhifyadiisuna ay isleegyihiin oo leh qaab goobo. Markaa eg, tabtaasoo kale noqonaysaa marka lagu dhaho dhululubo. Dhululubo waa saas, laba cidhif bay leedahay oo isleeg. Sidaa daraaddeed waxay leedahay qaab goobo. Qaabkii goobadana waa kaa ma aragtaa? Waa dhegaystayaal, halka qaabka goobaday leedahay iyo daawadayaalba. Waayahay, markaas xagga sarena waxay ku leedahay qaab goobo, xagga hoosena waxay ku leedahay qaab goobo. Labada dhinacna waa isleegyihiin, labada dhinacna waa isleegyihiin. Qaabkaasoo kale ayaa lahaa goobo. Markaa badi dhinacyadan waxay noqdaan joogag bay noqdaan, kuwana gacamay noqdaan, gacano ayay kuwana noqdaan badi, kuwana joogag bay noqdaan badi inta badan. Markaas shaxanka noocaasa ayaa la dhahdaa dhululubo. Shaxanka noocaasa ayaa la dhahdaa dhululubo. Markaas shaxanka noocaasa wuxuu noqonaya dhululubo. Waa yahay, tusaalooyin baynu dhigan doonaa insha Allah. U qaado pi 22 divided by 7 ama 22 lahoos dhigay toddoba.
22 la hoos dhigay 7. U qaado pi 22 la hoos dhigay 7, 22 la hoos dhigay 7. Pi waxaad u qaadanaysaa 22 la hoos dhigay 7. Pi waxaad u qaadanaysaa 22 la hoos dhigay 7. Waayo, u qaado pi 22 la hoos dhigay 7. Marka gacanku wuxuu leeyahay 7 centimeter. Gacanku wuxuu leeyahay 7 centimeter. Gacanku wuxuu leeyahay 7 centimeter. Jooguna wuxuu leeyahay 12 centimeter. 12 centimeter buu jooguna leeyahay. Sidaa awgeed waxaa lagu yidhi raadi, raadi, raadi gacanka. Waxaa lagu yidhi raadi mugga dhululbo ayaad raadinaysaa. Markaa mugga dhululbo qaacidada lagu helaa waxay noqonaysaa, mugga dhululbo qaacidada lagu helaa waxay noqonaysaa pi times gacan square times joog. Pi gacan square times joog. Pi gacan square times joog waa qaacidada ay leedahay mugga dhululubo, waa qaacidada ay leedahay mugga dhululubo. Waayahay, sidaa awgeed waxaad samaynaysaa inta mayn ku bedelanayna. Waa maxay mugga dhululubooyinka leh joog 12 centimeter iyo gacan 7 centimeter? U qaado pi 22, 22 divided by 7. Pi u qaado 22 divided by 7. Waayo, mugga dhululubo waxaa lagu helaa pi times joog. Waxaa lagu helaa pi times gacan times joog. Waayahay, muggaa soo qaadanaysa. Pi maxaa layguru qaado? 22 la hoos dhiga 7. Oo jooggii maxaa laysiiyey? Joogga waxaa laysiiyey, joogga gacanka waxaa laysiiyey baan leeyahay, gacanka, sorry, gacanka waxaa laysiiyey 7 centimeter. Gacanka waxaa laysiiyey 7 centimeter lagu dhuftay 7 centimeter. Jooggana maxaa laysiiyey? Joogga waxaa laysiiyey 12 centimeter. Joogga waxaa laysiiyey 12 centimeter. Joogga waxaa laysiiyey 12 centimeter. Waayahay, xaggee baan ardayga ka keenay 7 inaan laba jeer isku dhufto? Waxaan ka keenay maadaamuu gacanku isku wergeraysan yahay ama laba jeer isku dhufsan yahay, laba jeer ayaan isku dhufanaya. Toddobaan toddoba ku dhufanayaa, 12na kusii dhufanaya. 12-kaan ku dhufanaya waxay tahay, 12-ka aan ku dhufanayaa waxay tahay 12-kii joogu ahaa. Toddobadan iyo toddobadan centimeter waxay ka yimaadeen waa gacankii, gacankii baan ku beddeshay. Waayahay, sidaa awgeed waxaa samaynaya maxaa isla baxaa? Talantaali baan iskugu qaybinaya. Xaggaa toddoba qaybi waa min hal, xaggaana toddoba qaybi waa min hal. 22 hal ku dhufo waa 22, toddobana ku dhufo, 12na ku dhufo. 22 waxaan ku dhufanayaa toddoba. Waaye, si fiican, toddoba ku dhufo laba waa 14. Toddoba ku dhufo laba 14, iyo midhaa sitay 15, 154 bay soo baxday. Waxaan kusii dhufanayaa 12. Laba ku dhufo afar waa sideed, laba ku dhufo shan waxa weeye 10, iyo midhaan sitay 11. Laba waxaad ku dhufanaysaa hal waa laba, iyo midhkaan sitay saddex. Waay, oo halka hore xamaasidan bay laba shan ku dhufo waa 10, zeroga dhigdaya xamaasidan. Haa, sax. Laba ku hal ku dhufo afar waa afar, hal ku dhufo shan waa shan, hal ku dhufo hal waa hal. Isku geyntaas waa sideed. Afar zeroge waa afar, saddex ugeed shan waa sideed, hashan la soo deg. Muggan wuxuu la mid noqonayaa markaa 1848 sentimitir saddex jibaaran. Sentimitir saddex jibaaran wuxuu ka yimi anigu kuri waa mugga oo dhan baa dhammaantii le. Si kalena ku yimina sentimitirkaasaa sentimitirkaa ku dhacay, sentimitirkaana kusii dhacay. Mid kasta hal baa u qarsoon xagga sare. Eeg, centimeter power one times centimeter power one times centimeter power one. Maadaama haddii ay xisaabtaadu isku dhufo tahay, waxaa la sameeya dhammaan indexkaaga ama jibaaradaada waa sidaas fasalkii shanaad kusoo dhigatay, inta sare ayaa la isku wada geeyaa. Waayo, hal kaa ugee hal waa laba, kaana ugee saddex. Centimeter saddex jibaaran halkaasuu ka cad ayuu ka yimi. Waayahay, mugga dhulubadaas intaasuu la mid yahay arday. Markaas tusaalahaasaa inagaga filan, tusaalaha inagaga filan. Waxaad ka soo shaqayn doontaan layliska casharkan ayaad ka soo shaqayn doontaan oo ku yaalla pageka 98 ilaa 99. Labadaa pageba waxaa ku yaalla laylisyaa ku yaalla.
Laylisida ku yaalla ayaad ka soo shaqayn doontaan hadduu Ilaahay naftu inoo daayo. Maalmaha soo socda ayaad ka soo shaqayn doontaan. Casharka cashar kusii xiga insha Allah dhigi doonaa. Maanta dhululuba ahayd. Haddii lagu dhaho dhululuba waa maxay? Dhululuba waa adke leh walxa daloola ama cidhifyo isleeg oo ah qaab goobe lehna dhinacyo toosan. Dhinacyo toosan ayay leedahay. Markaa shaxanka waa kaas. Mugga dhululubo marka lagu weydiiyo, lagu dhaho mugga dhululubo maxaa lagu helaa, waa inaad tirahdaa pi gacan laba jibaaran times joog. Mugga dhululubo qaacidada lagu helaa waxaa weeye pi gacan laba jibaaran times joog. Waayo, sida lagu raadiya waa tan. 22-ka waxa waa constant, mar kasta wax lagu siinayo oo ah pi. Mar baa lagu siinaya 3.14 ama 3.14, 3.14 mar baa lagu siinayaa. Mar 3 1 over 7 baa lagu siinayaa. Markaa kolba mar baa mid baa lagu siinaya. Iminka waxaan lagu waad u qaado baa laygu yidhi, u qaado pi 22 lahoos dhigay 7. Waayahay, waxaad ka soo shaqayn doontaa pageka 98 ilaa 99. Dhammaan ardayda qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamantihiin. Halkan nagala socoteen waa idaacadda Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cadaani, ku magac dheer Macalin Cadaani. Dhammaantiin intayn iskugu niman doonno casharkan casharka xiga, waa inoo iyo kulanti dambe hadduu Ilahay nafti inoo daayo. Dhammaantiin caafimaad qab iyo ceeblaan, Ilahay cudurkaana ha inaga dulqaado.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.